Ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Xuseen Sheekh Qaasin, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay ka soconayeen marka ay mas-uuliyiintan booqanayeen imtixaanka nusracaamka ee niska dambe oo ay ardayda u fadhiisteen. Waxaana goobaha ay booqdeen mas-uuliyiintan ka mid ahaa iskuulka dhexe sare hoose ee Xunayna oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Jalalaqsi. Ugu horreynta, maamulaha guud ee iskuulkaasi, Maxamed Xasan Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu imtixaanka u socda iyo ardayda sanadkan u fariisatay imtixaanka nusracaamka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacay waxaa la yihahdaa Maxamed Xasan Cali. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Xuneyn. Iskuulka Xuneynna, okay, iskuulkan Xuneyn waxaa la aasaasay sanadii 2015-ta, bishii sagaalaad 9-keeda ayaa la aasaasay. Iskuulkani aasaaskiisa waxaa keenay baahi markaas jirtay degmada Jalalaqsi, degmada Jalalaqsi oo aan lahayn dugsi saro iyo iskuulla nidaamsan. Marka iskuulkani waxuu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn, wuxuuna hoos tagaa dalada Seef ayuu hoos tagaa, uu ku xiran yahay.
Magacaydu waa Axmed Macali Cabdi Muuse Axmed Diidawaaye, kuna hadlaya aasaasaha iskuulka Xuneyn. Iskuulkan wuxuu furan yahay sanadkii afaraad, waa dufcaddii ugu horeysay ee qalin jebinaysa ilaa haatan intaan ka xasuusannahay, ilaa degmada magaceeda uu jiray. Waa sanadkii ugu horeeyey ee ay ka qalin jebiyaan iskuul form 4 ay ka qalin jebiyaan. Insha Allahu tacaala, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxaan ogeysiinaynaa in arrintaasi ay ku baraarugsanaadaan, waxna ay nagala qabtaan, maadaama macalimiin u istaagtay wasaaradda waxbarashada degmada aynu nahay, in arrintaas ay wax ka qabtaan, waxna nagala qabtaan ayaan ugu baaqaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay arday tiradoodu intaas ay la eg tahay oo maanta imtixaanka ugu fadhiistay goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Jalalaqsi, gaar ahaan iskuulka Xuneyna ee magaaladaasi.
Inaan kasoo qayb gala xiritaankiisa arda sharaf leh meeshaa ku dhammaysay iskuulkii, fasaxna geli doonto, in maanta lagu marti qaado oo kasoo qayb galto marka hore waxay tahay sharaf weyn. Intaas ka bacdi, waxaan kula ballamaha ardado iyo macallimiinta waxbarashadiinna inaad ku dadaashaan. Waxbarashada waa qaali. Waxa waddanka maanta haysta ama xukumo waa idinkoo kale. Diaspora iyo balaa inta loo yeerin lahay, waxaa la rabaa idinka waddanka inaad maamulataan, waxbarashadiina aad ku dadaashaan, aad ilaalisaan iskuulka akhlaaqdiisa iyo muntaanaa wanaagiisa.
Qaar ka mid ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Xuneyna ayaa dhankooda cabiray dareenkooda iyo natiijada ay ka filayaan imtixaanka ay u fadhiisteen.
Iskuulka Xuneyn Primary and Secondary, waxaan ahay classka form 3.
Waxaad ka warantaa imtixaanka aad gasho maanta iyo dareenkaada sida uu yahay iyo fasaxa aad doonaysaa inaad gashaan.
Maasha Allah, imtixaanka aan galay oo form 3 aad iyo aad u wanaagsan yahay. Maanta waxaanu qaadanay maadada oo la yidhaahdo juqraafi. Insha Allah beritan waxaa noogu sii dambeyso maadada loo yaqaano xisaab and chemistry.
Natiijo intee le'eg aad ka rajaynaysaa imtixaanka aad gashay?
Insha Allah waxaan jeclahay imtixaankan inaan buundo fiican oo wanaagsan inaan keeno ayaan jeclahay, hadduu Alla idmo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Jalalaqsi.